Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa kulamada adag ee maanta jira, sida kulankaasi Merseyside Derby ee u dhexeeya kooxahaasi Everton iyo Liverpool. Waxaa kaloo jira kulanka ugu adag horyaalkaasi Serie A ee Milan Derby ee u dhexeeya kooxaha AC Milan iyo Inter Milan. Kulan kaloo adag oo Chelsea West Ham u dhexeeya. Antony oo tababarkiisii ugu horey la qaatay kooxdiisa cusub ee Man United iyo lambarka uu xidhan doono. UEFA oo ganaaxday sideed kooxood kooxda cusub ee Marcelo, lambarada ay xidhan doonaan Bellerin iyo Marcos, iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiinaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, waxaa maanta jira kulamo badan oo adag oo horyaaladaasi Yurub ah. Kulankaasi Merseyside Derby oo u dhexeeya kooxaasi Everton iyo Liverpool ayay maanta 2:30 fooda isku dari doonaan kooxaasi garoonkaasi Goodison Park. Liverpool waxay booqan doontaa maanta garoonkaasi Everton. Waxaa la filayaa Liverpool in kulankani ay dib u heli doonaan Darwin Núñez, saxoodan cusub oo kulankii Crystal Palace casaan bilaa huruuda qaatay oo saddex kulan oo ganaaxa loo diray baa leeyahay. Ganaaxii waa ka dhamaaday, waxaa la filayaa maanta inuu kusoo laaban karo. Haddana waxaa leeyahay Firmino oo kulmadii uu ninkan ka maqnaa boosinkiisa xoreystay oo kulankii 9-0 ku badinayeen, shan gool kulug lahaa kulankii dhawaayay guusha dirqiga gool dhali oo wacdareeyay, oo waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in Firmino kulankan uu kusoo bilaaban karo oo uu Klopp uu ciqaab uga dhigi karo Núñez qaladkiisu sameeyey kulankaasi Crystal Palace, oo uu kursiga keydka kusoo bilaaban karo, Firmino ka horeyn karo. Taa waa la filayaa. Laakiin legendka hore kooxaasi Liverpool ee Jamie Carragher ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray in maanta lagu soo bilaabo Núñez. Wuxuu ku taageeraya, wuxuu leeyahay Darwin Núñez kulankan ha lagu soo bilaabo. Jurgen Klopp buu leeyahay iska jir inaad xiddigan isku daydo inaad cadaadiso. Markaasi legendkan waxaa ku baqayaa in laacibkani uu niyadjab soo gaadho haddii kulankani uu Jurgen Klopp uu ka tago oo is idhaahdo ku cadaadi kadib qaladkii uu galay. Wakaasi bartiisa Twitterka ay waxa ku muujiyay in laacibkani lagu soo bilaabo, waana legend hore kooxdaasi Liverpool ah. In waxaa leeyahay kulankani waxaa ka maqan kooxdaasi Everton iyadana Calvert-Lewin iyo weliba Cabdilaahi Doucouré ayaa waxaa leeyahay kulankani way kusoo laabanayaan. Idrissa Gueye waxa uu saxiix cusub ee kooxdaasi Everton ah, waxaa laga yaabaa isagana kulankan uu kusoo bilaabi karo. Waxaa leeyahay sidoo kalena Jota oo tababar kusoo laabtay in kulankani diyaar uma aha. Henderson oo isaguna dhaawac ka maqan kooxdaasi Liverpool, dhaawacii soo gaadhay kulankii Newcastle United oo dhaawac muruqa kasoo gaadhay badda lagu saaray intii u dambeeyay. Waxaa leeyahay Hendersonna waxa uu ku biiray xidigaha dhaawacyada sanadkani kasoo gaadhay kooxdaasi Liverpool. Sidoo kale saxiix cusub ee kooxdaasi Liverpool Arthur Melo waxaa leeyahay kulankani ciyaari maayo, waayo muu helin ogolaanshaha shaqada ee wadankaasi UK. Waxaan leeyahay waxa uu kusoo bilaaban karaa kulankaasi Champions League ee toddobaadkan leedahay kooxdaasi Liverpool Napoli. Kulamadaas ayuu ciyaari karaa, wixii ka dambeeya ayuu laacibkuna safan doonaa. Waxaa la filayaa dhowaan in maalmaha soo socda inuu heli doonaa ruqsadaasi shaqada ee wadankaasi UK. Haddiina kulanka ugu adag horyaalka wadankaasi Serie A ee Milan Derby oo u dhexeeya AC Milan iyo Inter Milan oo iyaguna 7da fiidnimo fooda isku dari doono garoonkaasi San Siro. Waxaa leeyahay waa kulan aad u adag horyaalkaasi Serie A la wada sugayo, waana kulan runtii xamaasad leh, inkastoo dhawaanihii ugu dambeeyay uu kulankani oo xamaasadiisii luntay. Laakiin imika waxaa leeyahay kooxahanba qaababkoodii ugu fiicnaa bay kusoo laabteen, oo waana kooxaha labadii sano ugu dambeeyay ku kala guuleystay horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Serie A. Labadii sano ugu dambeeyayba horyaalka waxa uu kasoo kala tegay Milan iyo weliba waxa uu kasoo kala tegay AC Milan iyo Inter Milan. Iyaguna caawa ay fooda istari doonaan kulankan. Waxaa leeyahay Lukaku oo dhaawac ka maqnaa kooxdaasi Inter ayaa weli kasii maqnaanaya. Weli waxaa la filaya in kulamada Championka, weliba kulamada aadka loogu baahnaa Lukaku ee Bayern inuu seegi karo ayaa la qabaa. Sidoo kale AC Milan sanadkani qaab fiican kuma bilaaban tan iyo markii uu Chiesa heshiis xorka uu ka tegay kooxdaasi Barcelona uu ku biiray oo xagaagan uu ka baxay. Qaab fiican kumay bilaaban AC Milan oo khadkeeda dhexe waxaa laga dareemayaa dabacsanaan badan. Waxaa leeyahay xidigani bay aada u tameen durtaba horyaalkoo bilowaba kaalmaha hoose ayay ku jiraan. Markaasi AC Milan qaabkeeda fiicnaa kuma bilaaban. Lukakuna wuxuu ka maqan yahay kooxdiisa AC Milan oo kulankani qeybka ma aha, xitaa Championka ayaa la filayaa inuu ka maqnaan karo.
Waxaa kaloo jira kulan kaloo adag oo horyaalkaasi Premier League, waa Chelsea iyo weliba West Ham. Chelsea iyaduna saxiib badan sameysay, West Ham oo sideed xidig la soo wareegtay oo kulankii dhawaa Tottenham gool iyo gool la gashay oo ku dhibtay inay Tottenham ay gool ka dhaliso. Tottenham West Ham baa gool iska dhalisay mooyaane, in Tottenham kulankii dhawaa saddexda dhibcood waa laga qaadan lahaa oo ay West Ham oo saxiib badan sameysay. Lucas Paqueta waa la filayaa kulankii inuu ciyaari karo. Saxiib fara badan bay sameysay West Ham sanadkan, waa is dhistay. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay wata kulankani waxay fooda istari doonaan labadani kulan 5ta fiidnimo. Waxaa leeyahay kulankani Chelsea waxa uu ciyaari kara Fofana ee kulankani u sharaxan inuu kulankiisii ugu horreeyay u ciyaari karo kooxdaasi Chelsea. Tababaraha kooxdaasi Chelsea Thomas waxa uu sheegay inuu Aubameyang uu dhaawac ku maqan yahay kadib markii uu dhabanka laacibkan uu ka jabay in dagaalku la galay weerarkii dhowaan lagu soo qaaday gurigiisa lagu soo weeraray toddobaadkani. Waxaana la filayaa in toddobaadka dambe uu tababarka kusoo laaban doono Aubameyang isagoo weliba maaskara xiran, waayo xidigani waxaa dhaawaca kusoo gaadhay in dhabanka ayuu ka jaban yahay baa leeyahay. Zakaria isagana waxaa leeyahay weli muu qaadan sharcigaasi in ogolaanshaha shaqada ama rukhsadda wadankaasi UK weli muu qaadan. Isna waxaa la filayaa in kulamadaasi championka ay kooxdani ciyaareyso toddobaadkani oo isaguna uu ciyaari karo. Kulamadaas u noqon doonaan kulamadii ugu horreeyay kooxdiisaasi Chelsea u safto. Sterling ayaa kulankan isna waxuu rajeynayaa inuu gooldhalintiisa uu sii wato kadib kulankii dhawaa inuu laba gool ku tuurtay, waxaana weerarka kula soo bilaaban doonaa leeyahay Havertz iyo Mount. Waxuu filaya Sterling gooldhalintiisa uu sii wato kulamadaas ayaga jira. Sidoo kale Man City iyaduna waxay leedahay Aston Villa, Aston Villa oo kaalintaas 19aad ku jirta oo afar kulan laga badiyay shantii kulan ugu dambeeyay, oo maantana Man City Gerrard wuxuu maray imtixaan adag. Kulankii lixaad laga yaabaa lixdii kulan in ugu dambeeyay shan laga badiyo. Man City iyaduna adag oo Haaland oo sagaal gool turtaba sii marayo oo runtii kooxda sanadkani sanadkii hore ay ka saameyn badan tahay ay wajihi doonaa Aston Villa. Man City wajihi doonaa Gerrard. Runtii waxaa leeyahay Aston Villa ciqaab adag bay maraysaa Gerrard. Kulankana waxaa leeyahay guul kalaa ku sugaysa haddii guuldaraa ku sugaysa haddii aanay dee mucjisa dhicin. Man City waxaa la filaya inay jiri doonto Aston Villa. Gerrard wuxuu marayaa ciqaab. Waxaa leeyahay Man City kulan adag baa ku sugaya, si aad uga bixi doonto aday ku taallaa, shaqadiisina cidhidhi ay sii geli doonto se la filayo. Real Madridna waxay leedahay Real Betis, Real Betis oo sanadkan iyaduna wacdaraynayso oo in horyaalka ku haysato Real Madrid, inkastoo Real Madrid horyaalka ay sagaal dhibcood ku hayso, haddana Real Betis iyaduna kulmadeeda waa soo badiso, sagaal dhibcood bay leedahay, waa isku dhibco. Caawa kiina Rome baa reerku hadhay baa ka dhici doonta. Real Madrid iyo Betis kooxda badisa ayuunbaa hogaanka sii haysan doonta. Ma Betis baa la qaban doonaa mise Real Madrid? Wayna eegi doonaa. Waana isku dhibco sanadkani, kiina Rome baa reerku hadhay baynu leenahay. Sidoo kale Antony isagoo tababarkiisa ugu horeeyay kooxdiisa cusub ee Manchester United la bilaabay, waxaanu la bilowday tababarkiisa ugu horeeyay maalinkii shalay ahaa. Waxaana la filayaa laacibkani in kulankaasi Arsenal ee Brito leeyihiin uu ciyaari doono. Waxaa leeyahay wax walba uu dhamaystiriyay inuu kulankaasi diyaar buu yahay laacibkani inuu ciyaaro. In Arsenal ayuu ciyaari doona leeyahay. Laacibkan waxaa loo xiray lambarkaasi 21aad, lambarka 21aad ee Danny James oo soo xidhay lambarkani. Markii hore Manchester United waxay ku talagashay Dion oo lambarkaasi 11aad aad jecel oo loo sii dhigay meel oo kaasi oo inay ku guuldareysteen suuq inay laacibkaasi kasoo qaataan oo intii ugu badnaydna waqtiga ka lumiyey oo aanay xidigaasi rajo weyn ka qabtay Man United, xidigo badan ay la wareegi lahayd oo xidigaasi ka mashquuliyay lambarkiisii ugu talagaleen ayay Antony farta ka saareen. Sidoo kale UEFA leeyahay waxay ganaaxday sideed kooxood oo lagu helay inay jebiyeen xeerarkaasi dhaqaale wanaagga. Sideedaasi kooxood waxaa kala batay lacagta soo gashay lacagta ay isticmaaleen. Runtii UEFA dhaqaale wanaagga aad bay ilaalisaa in kooxdu ay dhaqaalaha soo gashay iyo ka isticmaasha ay kala bataan, ciqaab ay mutaan kooxahaasi ku kaca. Kooxahaasi la ganaaxay waxaa kamid ah AC Milan, Monaco, Roma, Inter, Juventus, Marseille, PSG, Besiktas. Kooxahaasiba waxay khasaareen baa leeyahay isku dar marka la isku daro khasaaraha ay soo gaadhay 172 milyan. Waxaa kala batay lacagta ay isticmaaleen iyo lacagta soo gashay. Sidoo kale Barca oo la sugayay iyadana in la ganaaxo iyo waxaa leeyahay way ku baastay baadhista ay ku sameeyeen UEFA, laakiin waxaa jebisaa leeyahay sharcigaasi wadankaasi Spain, waxayna ku baastay sharcigaasi UEFA. Halyeeygaasi kooxdaasi Real Madrid ee Marcelo isagana waxaa leeyahay waxa uu ku biirayaa kooxdaasi reer Greek ee loo yaqaano Olympiacos.
Waxa uu doonayaa baa leeyahay Marcelo inuu page cusub oo xirfadiisa kubadda cagta uu bilowdo, waxaana uu la gaadhay baa leeyahay heshiis ilaa 2023-ka oo uu ku jiro dooq lagu kordhin karo. Waa haddii qaab ciyaareedka laacibkan ay ku qancaan kooxdaasi ay usii dheereyn karto waqtiga uu lasii joogayo. Heshiiskaasi ayuu la gaadhay baa leeyahay kooxdaasi. Dhawaana waxaa la filaya inuu kooxdaasi wareegi karo in lambarka amba lambarada ay xidigaha cusub ee kooxdaasi Barcelona ee Bellerin iyo Marcos Alonso ay u xiran karaan kooxdaasi Barcelona. Barca oo soo bandhigtay lambarada saxeexyada cusub ee Alonso ay la seexatay intii ugu dambeysay suuqa. Marcos ayaa la siiyay baa leeyahay lambarka 17aad ee ay soo xidheen xidigahaasi kooxdaasi Barcelona, inkastoo xidigii ugu dambeeyay ahaa Aubameyang waa xidiga ay kusoo bedesheen laacibkani oo si free ah kasoo baxay kooxdaasi Chelsea, ayaa haddana muddo kooban uu kala wareegay Marcos Alonso. Laacibiinta waaweyn ee usoo xidhay Barcelona lambarkaasi ee ugu soo wacdareeyay waxaa kamid ah Pedro oo 2010-kii ilaa 2013-kii xidhnaa lambarkaasi 17-ka. Sidoo kale Mark van Bommel ayaa xidigihii ugu soo ciyaaray lambarkaasi kooxdaasi Barcelona kamid ah. Sidoo kale Alex Song ayaa kamid ah, Munir iyo sidoo kale Paco Alcacer ayaa isaguna ugu soo ciyaaray. Sidoo kale Bellerin ayaa isna waxaa gacanta laga saaray in lambarkaasi labaad ee uu xidhan jiray Dest oo isaguna loo gacan geliyay kooxdaasi AC Milan oo maalinkii ugu dambeeyay ugu biiray heshiis amaaha. Lambarkan labaad oo uu soo xidhan jiray xidigaha ugu guulaha badan kooxdaasi Barcelona ee Dani Alves wakaa isagana imika waxaa gacanta la geliyay Bellerin oo in ka badan dhowr iyo toban sannadood kooxda Barcelona ka maqnaa. Laacibkani oo kooxdaasi Barcelona oo ciyaari jiray waayihiis yaraanta, waana kuliyadda uu kasoo baxay Barcelona ee kuliyadaasi La Masia ayuu kasoo baxay laacibkani oo lambarka labaad ee uu Dest ka dhaxlay, sidoo kalena uu xidhan jiray in halyeeyga kooxdaasi Barcelona ee ah ninka ugu guulaha badan taariikhda kooxdaasi Barcelona ee Dani Alves uu soo xidhan jiray ayaa farta laga saaray. Kulamadaasi adag ayaa jira saaxiibayaal. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.